Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca waxbarashada iyo booqashada kadis ee Bulsha TV. Bal maanta waxaanu booqan doonaa, isla markaana waxaanu tegi doonaa dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, wuxuu ku yaalaa gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar ama halka loo yaqaano Buurta Kala Jeexan. Arday ku dhadhow ilaa 800 ayaa ku jira. Waxaan tegi doonaa galaasyada, macallimiintii oo ku jira waxbarashadii maalinimo, maamulayaashii ayaa warbixin naga siin doona. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu ku wada eegi doono dhammaan iskuullada dalka ee Somaliland, taasoo aanu mid walba ku booqan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaan idiin sheegnay, iminka waxaanu soo galnay xafiiska maamulaha dugsigan aanu joogno ee Xaaji Cumar Maxamed ee xaafadda Jigjiga, gaar ahaan Buurta Kala Jeexan. Maamulaha Axmed Maxamed Xuseen oo lagu naanayso Jaambiir waa maamulaha dugsigan hoose dhexe aanu maanta joogno. Barnaamijka waxbarashada ayuu marti noogu yahay. Waxa uu inooga warrami doonaa marka waxaan soo dhaweyn doonaa marka hore maamul, soo dhow. Way mahadsantahay. Thank you. Masha Allah. Maamule, bal marka hore barnaamijkii waxbarashada ayaanu wadnaa maanta ee Bulsha TV. Bal xaaladda iskuulka iyo ardayda ku jirta iyo tiradooda iyo waxbarashadu sida ay tahay marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad baan ugu mahadnaqayaa weriye Cumar oo Cali oo ka socda TV-ga Bulsho iyo sawir qaadaha oo noogu yimid maanta dugsiga anagoo hawl sheegay shaqo ku jirna oo xiisaska socdaan, iyagoo ka socda barnaamijka waxbarashada. Dugsigan haddaan ku soo noqdo, wuxuu ku yaalaa degmada Gacma Dheere. Waa labada iskuule wuxuu ka mid yahay ku yaala degmada Gacma Dheere. Dugsigan waxaa la aasaasay 2014-kii. Wuxuu ka mid ahaa sagaalkii dugsi ee dowladda hoose Hargeysi dib habeynta ku sameysay sanadkii hore. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan maayarka, maayar ku-xigeenka, guddida fulinta, golaha deegaanka. Waxaan haddana si gooniya usii mahadnaqayaa degmada Gacma Dheere, iyadoo qeyb lixaadla ka qaadatay inuu dugsiga saa u qurux badnaado, uu saa maanta quruxda iyo dhireynta uu lahaado. Haddaan dugsiga kusoo noqdo, inta aan joogay sanadka ah, tiradu halkay marayso iyo inta lagu yimid, iskuulka wuxuu ka koobay imika tiradiisu 700 oo arday. Waxaa yimid sanadkii hore. Sanadkii hore aan iskuulka la wareegay wuxuu ahaa 360 arday. Imika waxaa dhigtaa 700 oo arday, 400 oo wiilala, 300 oo habla ah. Fasalka sideedaad wuxuu ka koobay 45 arday. Ilahay idinka waxaan barta lagu rajaynaya dhammaan ardayda ka baxaysa sanadka dugsiyada Somaliland galaasyada sideedaad iyo afraadba inuu guul dhammaantood siiyo. Gaar ahaana dugsiga waxaan rajaynaya noqdo kuwa kaalimaha sare ka gala. Waxa weeyaan dugsiga fasalkaasi 45 wiilala isugu jira, 34 wiilal iyo 11 gabdhood. Haddaan kusoo noqdo tirada guud ee macallimiintu, waa 15 macallin. Dhadigu horta intaan gumaysanin waa sagaal macallin, waana 14 macallin iskuulka guud ahaan wax ka shaqeeya. Kuwa aan gumaysanayn waa afar macallin iyo shan macallin. Kuwa gumaysani waa laba macallin oo laba iyo laba, afar macallin oo dhadiga. Shaqaale hoosaadku waa lix, waxaan ujeedaa waa shan imika. Marka hore lix ba ahaayeen, mudda laga bedelay waa shan. Shantaas laba waashmaan iyo saddex nadiifiso. Xisasku dugsigu qaataa maalintii waxa weeyaan lix xiisadood. Waxaanu galaa 7da, 12-ka waxna waanu ka baxnaa. Labada gelina uu shaqeeya, labada gelina waa buuxaa. Waxaa jira arday dhigatay iyaguna waxbarashada dadban oo shalay tole guusha ugu badneed aanu gaarnana soo qaadnay dawaaradii.
Farsamadii gacanta.
Farsamadii gacanta.
Oo gelinka dambe lagu
gelinka dambe lagu dhiganayo. Marka hore waxaa la dhiganayo waxbarashada dadban qoraalka iyo akhriska ee dadka waaweyn, laakiin alxamdulilah shalay tole anagoo mahadnaqay qaybta waxbarashada, wasaaradda waaxda waxbarashada dadban oo shalaynu siisay intii ugu horreysay dawaarada ah. Iskuulka labada gelinba waa buuxaa.
Mise galaas baa laidin qalabiyay xagga dawaarka, maamula?
Waa hal fasal.
Hal fasal.
Waa hal fasal welibana, inta kale waanu sugaynaa. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa sideedda, waa sideed fasal dhismuhu, sideeddaa gelinka hore way buuxaa, gelinka dambana sidaas le.
Way buuxaa.
Way buuxaa sideedu. Xidhiidhigana haysta waxa weeye iminka inaanu helno, baahida ugu badan haysataa waa inaanu helno fasalo dhismo ah.
Galaasyo laydin soo kordhiyo.
Galaasyo loo kordhiyo.
Waay. Ma u sheegteen dowladdii hoose?
Dowladda hoose, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan dowladda hoose ugu mahadnaqay. Mar walba iyadaa na garab taagan, mar walba iyadaa hiil iyo hooba, hadday qalab nadaafad noqoto, hadday noqoto caafimaad ka degdega ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qolada dowladda hoose intay iskuullada la wareegtay, hadday noqoto xaggii qurxinta, tayadoodii dhammaantood kor bay u kacday. Dugsigan welibana wuxuu ka mid yahay dowladda hoose iyagoo kaashanaysa qolo la dhahda Caafi Com inay keentay iskuulku leeyahay farmasi oo ardaygii wax noqda ee gargaarka degdega u baahan ay ka shaqayso, oo farmasigu furan yahay, oo ardaygii xilli aan xilli ugu baahdo ee xaaladii ku timaado bartan lagu dabiibo inta lala gaarayo, lala tacaalo dhakhtarka.
Farmasigan waxaa idin yaallaa first aidki.
First aidki baa yaalla oo wixii alla wixii degdeg looga baahnaa ayaa laga helaya. Inantii farmasiga noo joogtaa, nurse tahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddii arday makiinad hirsarto, farmasiga la tacaalaya.
Hadduu arday makiinad sarto, hadduu meel ka soo dhaco, waa arday yar, meeshu waa buur, marka dibadda waxaan haddii sishidaan mid la dafro, isla markana loo keenaba, anagoo meel kala tegin, iskuulkii laga bixin, tallaabo la qaadin buu iskuulka dhexdiisii uu ardaygu ka helayaa baahidii uu qabay in first aid loo sameeyo.
Way maamula Jaambir, barnaamijkan dhinaca waxbarashada ee Bulsho TV waxaan ugu talagalnay inay maamulayaashu kaga faa'iidaystaan fariintooda ay u gudbinayaan baahiyaha aasaasiga ah ee ku gadaaman iskuulka. Iskuulkan aad maamulaha ka tahay ee Xaaji Cumar Maxamed, xaafadda Gacma Dheere ku yaala, fariinta aad u dirayso wasaaradda waxbarashada, dowladdii hoose, dadka waxbarashada jecel, hay'adaha ku shaqada leh inay waxbarashada taageeraan.
Waa sax.
Maadaama ay de kolley baahiya sidaa galaasadaas oo kale adoo ka faa'iidaysanaya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta baahidu marka weyn tahay waa la qayliyaa. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan haysanaa dowladdii hoose oo na garab taagan, waxaan u baahnaa oo noo qabanaysa. Baahida maanta jirta fasaladaana iyo kulle waa ballanqaadka hore noo dhisaya, laakiin baahi aan la qeyb aanu ka sheegno bartan iyo mid aanu hadal qaadnaa meesha noo yaalaano. Marka wixii lagula garab taagan yahay ee maxaad u baahanta lagu leeyahay, dee hadli maysa. Mar walbana dowladda hoose wayna garab taagan tahay, hadday dhismo noqoto, hadday qurxin noqoto, iska daa qalabka nadaafadda Ayaa noola keenaa.
Yaa laydin keenaa.
Wax kala iska daa, jaafeelka ma soo iibsano, dowladda hoose Ayaa ku shaqada loo keenta.
ayaa ku shaqada.
Laydhkii iskuulladu la dhibanaayeen maanta waa markasta xafiiskii.
Solar baa idin baxa?
May, waa laydhkii sanbaa baa ku jirta. Waxaa lacagta toos u bixisay dowladda hoose Hargeysa, waxaa bixisay dowladda hoose. Iskuulkana maha dhammaan 48-ka iskuulla ku yaala Hargeysada waxaa kafaalo qaatay dowladda hoose.
Dugsiyada hoose dhexe.
Dugsiyada hoose dhexe. Weli imika dowladda hoose waxay gacanta ku haysaa waa dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare kuma jiraan. Intaa leyrka ku jira, nadaafadda, biyaha maanta waad arkaysaa biyihii imika hadday weli waxaad arkaysa booyadii shubaysa. Booyadaas shubaysa waxaa tii dowladda hoose. Awal waa la Lama weydiiyo.
Iskuulka lacagta lama weydiiyo.
Awal ardaydu la dhimanay, waad arkaysaa dhirtaa baxaystay, biyaha ku waraabinay, ardayga suuliga gelaya biyuhu qaadanay, biyaha la cabiyey. Waxaa baahidoodaba waxa dabooshay dowladda hoose Hargeysa. Iminka way ka horbaxdaa dad in yar kasoo dhaqsanay.
Wixii
Adigoo
stationary.
Laakiin dowladda hoose kule insha Allah bismillah karim sida ku socoto, hadda intii hoose loo soo qaaday tan
Tan ku daray.
Wixii hadday noqoto furniture, maanta furniture aan fadhino quruxda badan leh waxaa dhigtay dowladda hoose. Kuraasida ardaygu ku fadhiisan, ardaygu ku fadhiisto, waxaa keentay dowladda hoose. Samuuradda wax lagu dhigayo, samuuradda ugu yaro iyada dowladda hoose noqotay.
Wasaaradda waxbarashada meel xalkii.
Wasaaradda waxbarashadu kulay roobka ku lahayd waxa lagu wareejiyey Maamulkii ahaa dowladda hoose Hargeysa.
maamulkiisa dugsiyada.
Waxa toos gacanta ku haysa dowladda.
Markaa intii ay la wareegtay dowladda hoose dugsiyada hoose dhexe, waxbarashadiina kor loo soo kacay.
Alxamdulilah, haa, kor bay soo kacday. Hadday noqoto tayadii Waxbarashada hadday noqoto, nadaafadii hadday noqoto, bilicdii, intaba kor bay soo kacday. Weliba dowladda hoose waxay samaysay sanadkan sanadkii ka horreeyey inay qaadatay laba macalin oo bororka dowladda hoose ku darsatay iyo laba nadiifisa oo baahidii taalay macalinka bilaagunada ah ay barka culayskii barka yaraysay iskuuladii.
Waxaad maamula carabka ku dhufatay, maamula Jaambiir, waxaad tiri macallimiinta qaar aan gumaysnayn baa jira. Maxaad uga jeedaa aan gumaysnayn? Waxaad leedahay wax mushahara ma
Ha, waxaana weeyaan macallimiinta tabareeriga ku shaqeeya oo waliba wasaarad walba waxaa jooga intaasoo tabareeri ku shaqeysa. Waa macallimiintii doorkii dhowta dowladda wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay qaaday imtixaan iyadoo wakiil uga ahayd hay'adda shaqaaluhu. Alxamdulillah, iskuulkan waxaa usoo baxay saddex macallin, kuwa kalena waxay kusoo jiraan processka. Markaa waxaan ku leeyahay macallimiin bilaagunaa jooga waa macallimiinta tabareeriga ahayd ee iskuulka joogtay. Kuwaana insha Allah kulli sida u kala horeeyaan ayaa loo kala qaadan doonaa. Imtixaankiina kal hore la qaadayna waxaa noogu soo baxay saddex macallin, laba hablood iyo wiil. Waxaan bartan looga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada waxbarashada degmada Hargeysa, Mudane Maxamed Faarax Cali, oo isagu intuu jooga geliyey juhdi iyo dadaal degmada Hargeysa. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad ula shaqaysid maamulayaasha degmada Hargeysa.
Maamula Jaambir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, iminka waxaanu tegi doonaa qaar ka mida galaasyada dugsigan hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed ee xaafadda Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Maamula Jaambir ayaa inooga warbixinayey xaaladda iskuulka, waxbarashada iskuulka, waxbarashada waxyaalaha ku gadaaman. Waxaana inoo sheegay muddadii ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa lagu wareejiyey maamulka dugsiyada hoose inay waxbarashadu ay kor u soo kacday. Siduu inoo sheegayna dhammaan laydhka, biyaha, wax walba ay u baahdaan, hadday tahay qalabka maanta horyaalla xafiisyada, dowladda hoose ayaa keentay. Waxaanu tegi doonaa dugsiyadii. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah.
Arday, asalaamu calaykum. Waxaa maanta ina soo booqday oo dugsigeena inoogu yimid Bulsha TV, qaybta waxbarashada iskuullada. Barnaamijkaas maanta lainaga qabanayay oo ka mid noqonayno dugsiyada laga qabto. Marka soo dhaweeya.
Bismillah, ana magacayga Hode Yaxya Cabdi, kana soo jeeda class 5 ee kana mid ah dugsiga Xaaji Cumar. Waxaan dhiganay maadooyinka toddobadii maadooyin dhigan jirnay kamid ah. Maadadaas waa xisaab oon dhammaynay, maantana naqtina loo daray.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jibriil. Waxaan dhigtaa dugsiga Xaaji Cumar Maxamed ku yaala degmada Gamca Dheer. Waxaan dhiganna maanta maadada nagu jirtana waa Soomaali.
Maanta noo socday cutubkii afraad ee heesaha. Heesta ciwaankeedu yahay Badbaado. Waxaa tiriyey abwaankeeni weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu dhashay sanadkii 1943-kii, waxaana uu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Awaanku 1982-kii ayaa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ilaa iyo 1991-kii. Waa awaan aragti iyo eryo culus leh.
Marka hore soo dhowow. Ardaydu saaka waxaad ka qaadaysaa imtixaanka maadada sayniska.
Imtixaan maado saynisaan ka qaadayaa oo tijaabo ah, si ay tijaabo ugu sii noqoto imtixaanka ay geli doonaan hadhow. Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay dhammaan jabtaradii, in yaroo ka mid unba ka harsan, laakiin intii ugu badnayd ee imtixaan ku geli lahaayeen oo dhan waan ugu soo daray si ay tijaabo ugu noqoto, hadhowna ay ugu filnaato tijaabada ay sii galeen. Iyadana waxaa ku jira imtixaano hore loo qaaday, qaabkii imtixaanka shahaadigaana loo qaadayana waanu ka soo dhigay. Dhibcahoogu way ugu qoran yihiin. Qof walba hal hal erey hadduu qoro, jawaab dhibicdii lagu siinayay way u qoran tahay.
Wuxuu ka shaqeeyaana waxay noqonaysaa un intaa uu ka shaqaystay dhibcaha ugu badan baa la siinayaa. Sidii imtixaankii dugsiga, imtixaankii shahaadiga ay gelayeen qaabkoodii baan ugu soo sameeyey ardayda.
Ardayda waxaan idin wada rajeynaynaa, annagoo barnaamijka waxbarashada kusoo booqanay, imtixaanka iyo maadooyinka kale ee aada dhiganaysaanba inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Dhammaantiinna kuwii imtixaankaas ka wada shaqeeyey Allah idinka dhigo. Dadaala, waa idiin soo ducaynaynaa. Macallinkuna waa ku mahadsan yihi. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada leh ee la socday barnaamijka waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed ee magaalada Hargeysa, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe, Axmed Maxamuud Jaambiir, oo halkan inoogu warramayey, iyo maamula ku-xigeenka Sucaad oo iyaduna halkan qayb weyn ka ahayd barnaamijka, macalinka Soomaaliga oo isaguna aan ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee uu ardayda ugu sharaxayey maadada Soomaaliga iyo weliba taariikhdii Allah u naxariistay Hadraawi. Waxaa barnaamijkan xusid mudan oo isaguna qayb weyn ka ahaa macalinkaygii Maxamed Aadan Kaahin, macalinka oo isaguna qayb weyn ka ahaa si uu barnaamijkaas u suurta galo, barnaamijka waxbarashada iyo dugsiga hoose dhexe Xaaji Cumar. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayna, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Thank you very much.
Masha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, suxufi sare Cumar Aw Cali Axmed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Shukran, waa mahadsantihiin. Maamula ku-xigeenka Sucaad.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo booqashadiina aad noogu soo booqateen dugsiga. Waa idin soo dhaweynana marar kale insha Allah, way rajeynayaan inaad noogu soo noqotaan haddii Ilaahay
Maasha Allah. Dhinaca kamarada, duubitaanka, habeynta iyo isku Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, Bulsha TV oo isku duuban, dhammaantiin waxaan idinkaga teginay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.